Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, meel walboo dunida ka joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada geerida jilaaga caanka Sushant Singh Rajput. Wararkii u dambeeyay ee kasoo kordhay, maxaa caddeyn la helay, iyo isdilay, gabar isdisha ayaa soo kordhay, iyo barnaamijyo kale oo xiise leh isla qodobkan ku saabsan in halkan kaga hadli doonaa. Markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa duya subscribe saaro, gambaleelkan ha ilooban, share dhe, saaxiibteeda la wadaagsi uga faa'iidaystaan macluumaadkan. Warbixinteena hadee ka sheeg, like inoo saar, wixii aad fahmi weysanay su-aal ahaan hoos inoogu weydiiy, waan kaga soo jawaabaynaa comment ahaan insha Allah. Qodobka koowaad, gabar kasoo jeeda koonfur Hindiya ayaa isdisha ayaa la dhahay. Gabar maclimad ahayd oo 21 jir ahayd ayay ahayd. Gabadhan ayaa la sheegay inay taageero weyn u ahayd jilaagan, sidoo kaleetana ay ka murugeysnayd maalmahan oo dhan geeridiisa markii laga hadlayay. Telefishinka ayay ka daawanaysa, marna mobilkeeda ayay ka daawanaysa internetka wararka kasoo kordha oo geeridiisa looga hadlayay iyo sida murugeysan oo Hindiya oo dhan ay uga qalqalsanayeen arrinkaasi. Haddaba gabadhan ayaa depression ku dhacay ama walwal oo ka murugo ayaa kusoo kordhay nolosheedii markay maqashay jilaagan geeridiisii. Kadibna wararkiisii oo si joogtaa loo soo daabacay, loo soo bandhigayay, ayay aad iyo aad ugu sii murugootay. Kadibna waxay qaadatay go-aan deg deg ah inay ka dabagasho, iyadana nafsadda isdhaafiso. Sidaas awgeeda gurigeeda ayay ku sugneed oo reerkeeda ayay la joogtay. Ma la guursanin, gabar ayay ahayd 21 jir, laakiin shaqaysata, maclimad ayay ahayd, iskuul ayay macalinka ahayd. Haddaba gabadhani ayaa taleefon xilli habeenimo ah qof telefoon ku hadlaya iska dhigtay, qolkeeda ayay gashaa sida waalidkeed booliska u sheegeen. Kadibna qolka ayay albaabka hoosta kasoo xiratay, marwaaxad qolkeeda ku dhegan ayay xarig ka lalmisay, kadibna xariggii ayay isku daldashay. Muddo yar kadib qoyskeeda xubno ka mid ayay qolkeedii soo galeen, misena waxayba arkeen gabadhii oo xarig ka raaraacday, xilli horan nafta ay ka baxday, way isdaldashay. Halkaas ayay buuq iyo qayli iyo sawaxan ka bilaabeen iyo baroortan. Kadibna booliska ayaa imaaday. Markay arrinkii baarinna waxay ogaadeen in gabadhan ay aad u jeclaan jirtay Sushant, sidoo kalena taageero weyn ay u ahayd. Sida awgeedii murugo ay qaaday maalinkii uu geeriyooday ilaa iyo maalinkii isdilaysay, intaas ay murugeysneyd kana naxsaneed isdilkiisa iyo arrimaha ka dambeeya oo Bollywoodka oo dhan iyo dalka Hindiya oo dhan ka qasnaa. Kadibna waxay qaaday tallaabo ah inay isdisho oo ay xal u aragtay isdilkaas, haddii isdisho in murugada ka baaba'ayso, tooraha ee taageertana ay ka dabagalayso. Waa siday aaminsan yihiin guud ahaan Hinduuga oo dhani. Ma ahan gabadhii ugu horeysay falkan ku dhaqaaqada, waa gabadhii shanaad ee u geeriyooto jilaaga caanka Sushant Singh Rajput dartiisii iskuna disho. Horey waxaan idinkula wadaagnay afar gabdho oo kale, gabadhan waa gabadhii shanaad. Wiil kale oo 10 jir ayaa jiro. Wadarta guud lix qof ayay mareysaa tirada lix qof oo dalka Hindiya kasoo jeedaan una geeriyoodeen jilaaga caanka Sushant Singh Rajput. Horey waxaan idinkula wadaagnay gabar kale oo 21 jir oo dabaq iska soo tuurtay, mid 15 jir ah oo iyadana xarig isku daldashay, mid kaloo buug reebta oo jacayl ah oo ay sheegtay inay Sushant jeceshahay oo 17 jir ahayd, mid 14 jir ahayd ayaa jirta oo iyadana caruur ahayd. Sidoo kale gabar kale ayaa jirta iyadana isku dishay imtixaan ay ku dhacday awgiisii, laakiin Sushant jacayl ay qabta iskuma dilin, way ku dayatay un. Waxay aragtay Sushant oo isdilay ayay maqashay, telefishinka ka daabatay. Sidoo kaleetana waxay isdhahday adigana sida Sushant isku dil maadaama imtixaankii ku dhacday. Intaysan isdilin ka hor ayay waalidkeedii la wadaagtay inay imtixaanka ku dhacday. Waalidkeedna way dejiyeen, waxayna dhaheen ninkan ha daawanin barnaamijyadiisii telefishinka mar walba ka daman jireen si aysan tallaabadiisa oo kale u qaadan. Waalidka walwal ayay ku jireen, gabadhooda way yaqaaneen, ileen iyada wejigeeda ka dareemeen falalka xun xun ay ku kacayso. Kadibna waalidkeed markay guriga ka baxeen ayay cidlo ku heshay guriga iyo hoosta kasoo xiratay, wayna isdishay. Warqadii ay rabtana waxay sheegtay inay ka imtixaankii ku dhacday. Waalidkeedna wejigabax ku noqdeen oo wejigeedii hortagi weysan imtixaan ku dhacday iskuulka. Sidaas awgeedna sida Sushant oo kale isku dishay. Sushant ayaana tusaale u noqday, waddo u furay. Haddaba jilaagan Sushant ah dalkii Hindiya caruurtii iyo dhalinyaradii tallaabo horleh ayuu u qaaday, waana reed xun ayuu u reebay oo mid mid ay isku dilayaan. Shan gabdho iyo hal wiil ayay hadda dartiis u geeriyoodeen wadarta guud marka hal gabar laga reebo. Inta kale ama afar gabdhood iyo hal wiil isaga taageero u ahayn, jacaylna u qabeen, isaga dartiisayna isku dileen, halka gabadha shanaad ay isaga ku dayatay dariiqiisii, balse ujeedada isku dishay ay ahayd imtixaan ay ku dhacday awgeed. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, qodobka koowaad halkaas ayaan kaga bixina. Qodobka labaad wuxuu yahay jilaaga caanka Salman Khan ayaa qoraal soo dhigay baraha bulshada shalay gelinkii dambe.
Wuxuuna taageerayaashiisa kaga codsaday inay garab istaagaan taageerayaasha Sushant Singh Rajput, sidoo kaletana murugada la qaybsadaan. Wuxuu taageerayaashiisa sidoo kale ka codsaday inay joojiyaan xifaaltanka ay la xifaaltamayaan taageerayaasha Sushant, sababtoo ah Salman Khan waa lagu kacsanaa, kiiskana dhinac ayuu kaga jiraa ayaa la dhahay, maadaama uu Sushant xumeeyey markuu noolaa. Sidoo kaleetana Sushant dadkii bahdila ayuu ka mid ahaa ayaa la dhahay Salmaan. Sida awgeed waxaa ku kacsanayeen Salmaan shacibka Hindiya qaar ka mid ah, si gaar ahaan taageerayaashii Sushant ayay ku kacayeen, waxayna dheheen Salman Khan waa cunsur weyn. Sida awgeedii unfollow ayaa lagu bilaabay, ama taageerayaashiisa qaar ka mid ah ayaa baraha bulshada taageernimada kala laabteen, oo ciwaankiisa Instagram-ka ayay unfollow wada dheheen badankoodii, oo qaar badan oo Sushant taageera ay Salmaanna taageerayeen ayaa Salmaan Instagram-ka saaxiibtinimada kala laabteen. Sida awgeedii Salmaan arrimahaas oo dhan markuu arkay, dacwo laga gudbay uu arkay, sida wuxuu isku dayay inuu qoraal soo dhigo baraha bulshada uu dhan walba ka hadlay. Marka koowaad codsi ayuu diray, wuxuu codsi u diray labada dhinac, taageerayaashii Sushant xitaa codsi ayuu diray. Wuxuu ka codsaday inay buuqa joojiyaan, sidoo kale banaanbaxyada joojiyaan, foodada iyo qaska ay ka wadaan baraha bulshada ay joojiyaan, aflagaadada iyo aflagaadiinayaan jilayaasha uu isaga ka mid yahay ay joojiyaan, unfollowga inay joojiyaan. Sidoo kale wuxuu codsi u diray taageerayaashiisa khaaska, wuxuu dhahay Sushant taageerayaashiisa way murugaysan yihiin, wax walba ay sameeyaan, wax walba ay ku kacaan murugo ayay ku kaliftay, ee hala garab istaago. Sidoo kale qoyska Sushant hala garab istaago, foodada halis joojiyey, waqtigi waa waqtigii lisgarab liscaawin lahaa ayaa la joogaa, waqtiga anaga dhexdeen isdagaan lahayn ma joogno ayuu dhahay. Wuxuu taageerayaashiisa khaaska uga baaqay inaysan ku daynin taageerayaasha Sushant haddii aflagaado sameeyaan aysan u jawaabin, balse taas bedelkeeda ay u nasteexayeen ayna dejiyaan. Salmaan fariintaas qiiraha badan ayuu baraha bulshada soo dhigay uuna uga baaqay. Dad badan ayaana ku rayaaqayn, dad badan ayaana ku taageernay barnaamijkaas uu sameeyey iyo fariinta qoraalka uu soo dhigay, inkastoo dadka qaar ay weli u ciil qabaan oona caraysan yihiin, falalka lagu soo eedeeyey ayayna uga caraysan yihiin. Laakiin Salmaan ilaa hadda caddeyn laguma hayo isaga, oo lama dhihi karo si Sushant qaladkaas iyo qaladkaas ayuu ka galay. Ilaa hadda afle la wadaa, wax caddeyn cad ah lama hayo. Markii caddeyn cad ah la helo ayaa Salman Khan ciqaabtiisa la marsiin doonaa. Qodobka xiga wuxuu yahay atirishada caanka Sonakshi Sinha ayaa Twitterka gebi ahaanba ka gurtay. Sonakshi waxaa dhalay ninkan siyaasiga weyn ee Shatrughan Sinha lagu magacaabo, Soomaalidan u taqaana Canjeex. Waa jilaagii berisameedkii ayuu ka mid ahaan jiray Canjeex. Canjeex waa wasiir ka mid ah wasiirada dalka Hindiya, waana siyaasi weyn. Gabadhiisa Sonakshi Sinha waa atiriisho caan ah. Sonakshi waxay ka guurtay Twitterka, waxaana go'aansatay inay ka dhex baxdo buuqan. Qoraal ay shalay baraha bulshada soo dhigtay, gaar ahaan Twitterka, waxay ku sheegtay in qofka bini'aadamka uu iska ilaaliyo mar walba xumaanta iyo dooda iyo muranka meesha uu ka jiro. Maayo dooda iyo muranka meesha uu ka jiran hadeer ay ugu badan tahay waa Twitterka ay dhahday. Haddaba Twitterka waan ka guuray aniga, ciwaankaygana waan daminaya ama waan xiraya ayay dhahday. Sida awgeed Instagramkii meelihii kale ayaan joogjoogaya, Twitterka gabi ahaanba waan ka baxay maanta wixii ka dambeeyay, macsalaama asxaabi ayay tiri. Sidaas ayay Sonakshi uga guurtay Twitterkeedii. Dad badan ayaa fikirkaas kusoo dhaweeyeen, laakiin dadka iyada kasoo horjeedeen waxay dhaheen Instagramkana ka guur si degdeg ah, sidoo kalena jiliinka filimada aad sameynaysa jooji, uma qalatid atriishanimo, gurigaada fadhiya lahay. Sababta Sonakshi looga soo horjeeda waxay tahay waxay ka mid tahay dadka jiliyaasha isqaraabaysiga lagu keenay Bollywoodka, sababtoo ah aabaheeda atooro hore ayuu ahaan jiray, sidoo kalena waa siyaasi wasiir ah oo dalka Hindiya xubin weyn ka jooga, waana jilaaga caanka ee Canjeex Soomaalida u taqaano. Magaciisa dhabtaana Shatrughan Sinha ayaa la dhahaa. Qodobada kale haddii aan sii wadno, waxaa la sheegay Sushant Singh Rajput inuu aad iyo aad uga xumaaday qaabka Sara Cali Khan loola dhaqmay in asaga loola dhaqmi waayey 2018-dii markay sameeyeen filimkii Kedarnath. Sara Cali Khan 2018 iyo fanka soo gashay, Sushant ayaana soo canbixiyey filimkii Kedarnath ee jaceylka ahaa ayuu kusoo canbixiyey. Sara Cali Khan koolkoolin fiican ayay ka heshay fanka markay soo gashay, maadaama filimkeedii koowaad uu ahaa, sidoo kalena ay ahayd gabadha ay dhaleen jiliyaasha caanka Saif Cali Khan iyo Amrita Singh, gabadhoodii ayay ahayd Sara Cali Khan. Aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey, isqaraabaysi ayay meesha ku timid, gabar caan ayaan ahayd kana magac weyn. Sushant atooro ahaa ilaa 2013-dii ilaa 2008-dii xitaa atooro ayuu ahaa Sushant oo musalsalada ayuu sameynayay. Laakiin Sara Cali Khan oo 2018-dii timid ayaa ka hadalhayn badnaatay, laga jeclaaday. Sushant waxyaabihii loo sameynayay Sara Cali Khan markuu arkay Xoogaa wuu xumaaday maadaama atoore koowaad uu filimka isaga ka ahaa, laakiin isaga shisheeye oo kaleeto, qof aan ad filimka atoore ka ahayn, xitaa aan Bollywoodka ka tirsanayn ayaa loola dhaqmay Sushant. Waxaa la sheegay wararkaas ayay soo kordheen oo Sushant aad iyo aad uga xumaaday qaabkii loola dhaqmay markii filimkii Kedarnath uu duubay iyo markuu duubista dhamiyey kadib. Marka qodobka kale wuxuu yahay, Alia Bhatt ayuu filim la sameyn lahaa ayaa la dhahay, laakiin Alia Bhatt markay ogaatay in Sushant oo filimkaas hogaamiye ka yahay ama atoore ka yahay, filimkaas way iska diiday la dhahay. Sababtay u diidayna Sushant in dartiis inay tahay iyo in kale lama oga, laakiin waxaa la dhahay markay ogaatay inuu Sushant atoore ka yahay filimkaasi, way iskaga baxday filimkii. Marka waxay iska caddahay in Alia Bhatt ay iska diidanayd Sushant. Hadda kahorna si kaftan waxay ku dhahday, "Sushant yaa la dhahaa? Maba garanayo," ayay dhahday. Waxay kaloo dhahay si kaftan ku dhahday, "Haddii Ranveer Singh, Sushant Singh Rajput iyo Ranbir Kapoor la kala doonsiin lahaa, midka aan shukaansan lahaa, midka aan guursan lahaa iyo midka aan dili lahaa, waxaan dili lahaa," ayay dhahday, "Sushant, waxaan shukaansan lahaa Ranveer, waxaana guursan lahaa Ranbir Kapoor," ayay dhahday. Sidaas ayay dhahday. Marka Alia Bhatt dhowr jeer ayay muujisay naceebkay uu qabto Sushant. Naceeb kalena ma ahan, haysataan iyo atooranimo inaysan u qiimeyn jirin ayaa meesha kasoo baxday. Alia Bhatt oo ah gabadha uu dhalay filim sameeyaha caanka Mahesh Bhatt. Alia Bhatt marka waxaa la dhahay way diiday filimkaasi. Qodobka u dambeeya, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu yahay filim sameeyaha caanka Mahesh Bhatt oo isla ah gabadha uu dhalay Alia Bhatt aabaheed ayaa hadda ka hor sheegay in Sushant isdili doono, xilligan isku daldali doono, sababtoo ah Sushant iyo saaxiibtiisa Rhea Chakraborty ayaa la kalmoon Mahesh Bhatt. Filimka Sadak 2 ayuu rabay Sushant inuu qayb ka ahaado. Filimka Sadak 2 ee haddeer lasoo wado ee Alia Bhatt wax ka jilaysa ayuu doonayay Sushant inuu qayb wax ka jilo. Arrimahaas ayuu kaga hadlayay. Kadibna Sushant markuu soo baxay, Mahesh Bhatt wuxuu si gooni ula hadlay gabadha oo Sushant guursan raba ee Rhea Chakraborty lagu magacaabo. Gabadhaas ayuu wuxuu ku dhahay, "Ninkan dabeecadiisa waan ka shakiyey, maskaxda ayuu ka xanuunsan yahay, nin waalan waa, iska ilaali, ama adigu ku dili doonaa ama isaga isdili doona. Si gaar ahaan isagaa maalin maalmaha kamid ah gacantiisa isku dili doonuu," dhahay. "Waadna ogaan doontaa, wayna soo bixi doontaa, iska ilaali." Haddaba Mahesh Bhatt ma qiyaas ayuu qiyaasay dabeecadda iyo xanuunka Sushant ahay? Miyuu ku qiyaasay inuu isdili doono, mise Sushant in dilkiisa ayuu waxba ka ogaa? Ilaan xalay waxaan idinla wadaagnay in Sushant la dilay, si qorshaysanna loo dilay. Marka arrinkaas ayaa haddeer aad iyo aad loo hadalhayaa. Waxay warka soo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Kanaalka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro. Waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.